Biyogelinta Hargeysa, water infrastructure development for Somaliland, 165 million buu ahaa. Xunba weyne wuu ku jirtay.
Ya, sidii baa degmadu ceelashii uga darleeftaa, ceelashii baynu ka darleefaynaa, sidii baa Ducaalo biyii loo dawariyaa, Hargeysaa biyihii dawarinayna, miyigiina waynu
Dee waad garanaysaa sida wax loo doorto, sida wax loo magacaabo. Waa qabiil looma doorto, yaa aqoon-yahana, yaa wax qabta, yaa garanaya, yaa
intaa leeg 165 milyan oo dollar.
lacag yaroo mushaar yaroo $1000 marka loo qoro qof aan qanaynba waxay dhahdeen waa ragkaasaanu kasoo dhergin guri ka dhisanay.
Xagee qabatay lacagta marka? Waayo, bismi illahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijyadii ay dadka aynu ku baraarujinaynay uguna warramaynay, xisaabtankana aynu ku xisaabtamaynay, nafteennana aynu ku xisaabinaynay, nafaha kalena aynu ku xisaabinayno, oo xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu baa layidhi. Marka barnaamijyadan oo taxano noqon doona insha Allah waxaynu kaga hadli doonaa dhowr arrin oo muhiim ah oo dadnimada iyo dowladnimadaba muhiim u ah, kuwaasoo ah biyaha, oo biyuhu waa dee noloshii, iyo dabka. Labadaba Ilaahay baaba subxaana watacaala inoo sheegay qur-aankiisa oo wajacalnaa min almaai kula shayin xaya. Waxay noo dee noole meel noole joogo oo biyo kaga maarmeeya ma jirto. Dabkana waa Ilaahay baa inoo sheego, huwa aladii jacala lakum min ashajari alakhdari naaran faida antum minhu tuuqaduun. Dee geedkaasaa ayaa Ilaahay inoo sakhiray inuu dabkii ka dhasho, oo siduu ilaa kii dabkii xaabadii iyo geedkii ka dhalanayay ilaa kaa aynu isticmaalayna iminka korontada ah ee dhalanaya. Labadiiba waxaynu ugu baahan nahay maanta miyi iyo magaalaba. Isla markaana waxay sanaacaddii baa ku xidhan, ayaan loogaba maarmaynin. Marka barnaamijkan maanta iyo xisaabtankii waxaanu ku wareysanaynaa farsamo yaqaan weyn oo injineera oo Maxamed Xasan Cusmaan, Injineer Maxamed Xasan Cusmaan oo Arnab ku magac dheer. Injineer Maxamed Cusmaan haddaanu idinka warano, injineerku markii hore wuxuu qaatay mechanical engineering, oo waxa weeyaan waa engineeringan ama farsamadan ama handisadan mashiinada, mechanical mashiinadaas iyo samayntooda. Dabadeed markii dambe wuxuu ku shaqeeyey mashiinada laftoodii dhinaca biyaha, warshadii sonkorta ayaa mas-uul looga dhigay. Kolkaa mashiinkii warshadda dhinaca uu dab ka qaadanayay biyaha isagoo ka mas-uula ayaa biyihii dhinaceediina uu aada ugu xeel dheeraaday. Waxaana jirta, sida aynu sheegayno, sanaacaddu biyo badan bay u baahan tahay, biyo aada iyo aada u badan. Tii baa marka ay noqotay inuu cilmigii biyahana uu kororsado, oo markii dambe loo diro iyadana aqoon kororsi biyaha ah iyo sida ay warshaduhu biyaha ugu shaqaynayaan. Halkaasuu dabeedna ka soo galay hydrology ama hydrology engineering ama handasadan biyaha, dhinacaasuu ka soo galay Maxamed, oo Ingiriiska loogu diray tababar. Tababarkaas sidii biyo badan loo heli lahaa, sidii warshaduhu biyaha ugu shaqayn lahaayeen, sidii biyaha loo kaydin lahaa, sidii biyaha loo adeegsan lahaa, intii oo dhan ba halkaasuu aqoonteedii ka soo kororsaday. Marka maanta waxaynu ku bilaabaynaa inagoo xaaladeenna eegaynaa haddaynu Somaliland nahay. Dee biyuhu meelahay ka yimaadaan, horta inta badan biyuhu waxay ka yimaadaan asalkoodaba waa roobkaa Ilaahay uu ka keenayo cirka ayay ka yimaadaan. Hase ahaatee waxaa jira webiyaal baa jira aan joogsanaynin oo dee waynu ognahay, sida dalkan Etoobiya jaarkeena webiyaal buu leeyahay. Waxaa kaloo jira harooyin waaweyn oo iyaguna biyihii ay fadhiyaan oo fadhiistaan. Labadii inagu midna ma lihin, webiyaalna ma lihin, mana harooyin waaweyn oo aan dhammaanayna ma lihin. Waxaa keliya marka aynu biyaha ka helnaa waxa weeyaan biyaha cirka ka imanaya iyo kuwa dhulka hoostiisa galoo ceel markaa la qodo oo ceelashaa la qodo, ama hadday ugu badato dee meel qaydaroo weyn uu fadhiista iyo balli la qodo, intaasi ayay noqotaa. Bal markaa horta maanta waxaynu wareysanaynaa Injineer Maxamed Xasan Cusmaan oo Arnab ku magac dheer. Maxamed, oo waxaad nooga warantaa bal horta biyaheenna. Wuxuu yidhi ninkii lixdankii gebyayay halkeedii baynu joognaayo, ya sidii baa degmadu ceelashii uga darleeftaa, ceelashii baynu ka darleefaynaa, sidii baa Ducaalo biyihii loo dawariyaa.
Hargeysaa biyaynu dawarinaynaa, miyigiina waynu dawarinaynaa.
Su'aasha
Maxaa dhacay aynu biyaha u kororsan weyne ee kor loogu qaadi waayey?
Professor Cabdisalaan, aad baan ku salaamayaa adigii barnaamijka La Xisaabtan, waana dhowahay. Su'aash intaana su'aashaada hore ka jawaabin, horta anigu waxaa la yidhaha Maxamed Xasan Cismaan, Jineer Maxamed Xasan Cismaan Arnana baan ku magac dheerahay. Markayga hore waxaan ahaa mechanical engineering, sidaad sheegtay, oo ay la socdaan waxay yidhaahdaan water equipment related ayaan soo bartay jaamacaddii Soomaaliya. Markii dambe warshadii sonkorta ee la odhan jiray Juba Sugar Project amba Mareere bay dadku yaqaaneen ayaan markiiba galay, jaamacadda ka baxay. Halkaasaan muddo ka shaqeeyey. Markaan almost malaha one year something joogay ayaa course yaro ayaan helay, course baan ka helay, course-kaas oo la xiriirayay water management. Waxay dhahaan water management. Water management waxa weeyaan macnihii assigning project implementation, yeah, like water distribution system, transmission system, yeah, sida biyaha loo xisaabiyo. Marka waayo warshadaan ka shaqeynaya waxay ahayd warshad gebigeeguba sonkore, gebigeegu waxay ahayd meel biyo ah. Waayo dee la-aan waxa weeyaan waxyaabaha warshadaha looga dhisaa meelaha webiga, iyaga iyada laftigaa biyo gebigeegaba ka samaysa. Sababto waa maxay? Waxaa la samaynayaa, can you imagine, halka kilo sonkorta markaad doonaysa inaad samaysid, you need 800 liter per kilo of sugar ayaad u baahantay. Marka ay warshadaadu tahay 70,000 tons, maxaad u malaynaysaa? Biyo aad u fara badan weeyaan, kuwaasoo iskugu dhex jira biyo kulul, qabow, waxyaaba caynkaasa, steam kuwa ah laga samaynayo. Intaas oo bam bay leedahay. Syrup pump hadduu yahay, mosquito pump hadduu yahay, water pump hadduu yahay, cold water hadduu yahay, hot water pump hadduu yahay, waxaasaa la samaynaya. Juuska ka soo dhaca meesha marka la wuxuu ku soo dhacayaa taangi qiyaasan oo lagu leeyahay amba waxaa ku jira ilaa 5000 oo mitir cubic. Bambooyinka ka qaadaya ayaa waxaa la doonaya inaad xisaabsid intee ilaa bay ku qaadayaan, distance, velocity-ga iyo flowga, siday inay isku xidhid ayaa loo baahanya. Marka anu biyaha halkaasaan ka soo galay. Markii dambe ee ay dhacday dee la kala qaxayna ee halkan imidna, anigu ka faa'iidaysanaya course-ka, waxaan ku tegay course-ka magaalada Huddersfield ee England. Waxaan u beeray biyaha, siiba biyo gelinta, hadday tuulooyinka noqoto iyo hadday magaalooyinka noqoto. Waxaan ka shaqeeyey biyogelinta magaalooyinka waaweyn sida Berbera, Hargeysa, Gabiley iyo tuulooyinka, anigoo la soo shaqeeyey hay'adda UNICEF, Caritas, Action Aid, THW, hay'ado badan oo noocaasa la soo shaqeyntay meesha dee aan joogay. Horta waa si aad u sheegtay, biyuhu waa nolosha qofka. Haddaan su'aashaada soo noqdo, biyuhu is a commodity required by every living organism. Qof kaste, organism kaste oo noolo ah ayaa u baahan, hadday dad yihiin, hadday dhir tahay, hadday wax kasta tahay.
Oo ka samaysan imika inagu 70% biyaynu ka samaysanay.
Innagaa biyooda ka samaysanba. Marka mar haddii baahida intaa leegi taallo, waxaa kale oo meesha imaanaya oo isweydiintu tahay, horta waddan hadduusan biyana haysan, energyna uuna haysan, weligiiba hore uma maro. Innagu over 30 years baynu dowlad nahay Somaliland. Intii aan ka shaqaynayay biyaha, waxay iila muuqataa un in sidii berigii hore biyaha laysku sheegay layskugu leyn jiray ee biyo la'aantii ay jirto un ilaa haddana taagan yahay. Biyo yaraan way jirtaa, laakiin biyo yaraantan, biyuhu sidoodaba laba waxba weyn iyo u qaybsamaan. Two main source of water ayaa jira: surface water iyo ground water. Surface waterku waxa weeyaan wixii ya lakes ah amba webiyaa, rivers ah ayaa la yidhaahaa, dhaamo waaweyn ayaa surface waterkii hoos imanayaan. Ground waterkiina waa ceelasha aynu qodanno. Waxay noo raaca ground waterka waxay dhahdaan spring water oo iska natural oo il ka soo baxda oo dhulka ka soo baxdo. Meelun baan ku arkaa anu ishaasoo dee ishan meesha la yidhaha spring water, meel dubaar la yidhaah wabiye Berbere Turkigu sameeyey ayaa loo sameeyey, halkaas ka soo baxa.
Spring water. Artesian wells.
Ya waxaan umalaynaya ahayd 5 liter per second production ka soo baxay halkan. Marka biyahan intaynan energy horta waxaa gaadhin, anigu waxyaabahan aad u dee uga soo shaqeeyey, usoo dhex jiray biyahaasay ahaayeen. Biyahaas ilaa hadda ma hayno biyo inagu filan.
Maxaynu u heli weynay, Maxamedow? Inagu webi ma hayno bayaynu nidhi, mana hayno haro weyne ma hayno. Marka maxaynu siyaabo kale ugu kordhin weynay halka aynu kuwa ceelka un ka soyno? Maxaynu u xidhi weynay maadaama u xidhan weynay? Maxaynu u xidhan weynay maaragtay baliyaal waaweyn loogu xidhi waayey? Maxaa biyahan xataa dee faraha badan leh loo kordhin waayey? Bal arrintaa nooga waran aynu taa u qabsan weynay.
Horta waxa weeye biyahan waynu kordhin kari lahayn, laakiin waxa weeyaan su-aasha imanaysa: are we willing to increase water for our nation, for our people? Ma doonaynaa? Imika waxaan kuu sheegayaa aan la socdaa biyaha Hargeysa oo kale, 2012kii biyaha ku baxay Hargeysa, biyogelinta Hargeysa amba wixii loogu la odhan jiray water infrastructure development for Somaliland, 165 million buu ahaa.
165 milyan.
Milyan, ha.
Xagee qabatay lacagti?
Marka de haddaan qorshe jirin oo plan jirin oo cid daba gashaa jirin, de sidii doonaa markaa ay wixii u dhacayaan loo maamulaya marka.
Waa ilaa goorma baad lacagtaa ka soo qaadaysaa?
Waa 2011 dhammaadkiisii ilaa 2012 ayay socotay, ilaa iyo 16kii.
Ma 4 sannadood, 5 sannadood baaba lacagta intaa leeg, 165 milyan oo dollar?
Lacagtaa waxaa bixiyey EU-da, in badan ka bixisay, dhowr shir bay bixiyeen. World Bankaa bixiyey, African Bankaa bixiyey, ya qolooyin kale ayaa bixiyey. Xataa waxaa ka qayb galay qolo la yidhaaho SBI, warshadan ku taala Kookada, 5 milyan bay bixiyeen. Hataa qoladaas way ku jirtaa.
Iyagaa bixiyey lacagta?
5 million, ha.
Waayo ceelasha bay ka faa'iidaystaan biyihii.
Ha, adigu kolley sibay doonta ha noqoto, laakiin waxa weeyaan contribution weyn bay ku lahayd. 5 million bay bixiyeen, Wayna ku saxsanaayeen.
Waa wanaagsantahay.
Ya marka Xumba Weyne way ku jirtay, ceesha Xumba Weyne lagu idhaa. Anigu in fact macluumaad aan ka hayo mooyaane kamanaan shaqayn, manaan tegin, laakiin xogaalka aan ku hayo waxa weeyaan in dhaamna la dhisay oo recharge gareynaya, loogu tagay ceelasha inuu hadhowta biyo siiyo, sare usoo qaado biyaha, iyo ceelal iyo taangiyo yaryaroo meel laga taagay baa laygu yiri, laakiin iska un waraaba taag ahaa. Mashruucaasina siday dee dowladda horeba sheegtay failure buu noqday completely. Pipeskii baa la waayey, wuxuuna markiiba inbuu dumay unbaa la garan waay wax ku dhacay. Marka haddii wixii aanu supervision iyo monitoring iyo accountability haddayna jirin, oo markaa systemkii meesha jooga unu waxaa ka shaqaynay, dee lama helayo, professore, in biyo la helo, waaba lasii waayaaba. Systemka imika halkan tan Hargeysa oo kale mar baan ka shaqeeyaa.
Bal Maxamedow, eeg, miyigii waynu arkaynaa dee sida biyalaantii weli u taagan tahay. Bal hadda magaalooyinkoo dadkii imika isugu wada yimi oo sida Hargeyso dee ilaa 2 milyan oo qof ku nool yihiin, bal marka laga soo bilaabo Ceerigaabo, magaalooyinka waaweyn ilaa Boorame, intaba waad soo martee, bal siday biyahoodu yihiin ka waran.
Horta magaalooyinku way kala yihiin.
Professore Ceerigaabo biyo wanaagsan way leedahay.
Burco.
Baqaya Burco way leedahay.
Berbera.
Berbera biyaheegu waxay u baahan tahay in la kordhiyo, iyada biyaheega in la kordhiyo. Meeshaas waa meel aad dee kuleyl la wa-aan, climatekeegaaba cajiib ah.
Hargeysa.
Hargeysa biyaheegu way yar yihiin, waxay u baahan in la kordhiyo biyaheegu. Gabiley in la kordhiyo u baahan yihiin. Waxyaabahan ku sheega waxa weeye magaalada Hargeysa 2016kii waxaa la isticmaali jiray soo saaraysa wakaaladda biyuhu 11,000 cubic meter, 11,000 cubic meter. Waxaana ku noolaa 800,000 ayaa lagu qiyaasay waqtiga. Maanta milyan bar baa ku nool.
Welina intii weeyaan.
Waxa la yidhi biyihii baa la kordhiyey, waxa la gaarsiiyey markii la xidhayey malaha sanadkii hore 2024kii waxa la kordhiyey 17,000 cubic meter baa ya markaa 17,000 cubic meter iyo 11,000 cubic meter farqa u dee waxa wax ayuu ka ha it's not big issue.
Waa lix lix 6,000 cubic
Ma fahamti? Marka waxa weeyaan Boorama wanaagsan tahay.
Boorama waa sidee iyada?
Boorama waa magaalo wanaagsan, waxaana ku wanaagsan tahay dee iyadu maaha sida maamulkeyga waa ka gooni maareeye iyo dee hala ahaata, laakiin iyadoo waa waxay isticmaashaa systemka la yidhaaho public private partnership ayay iyadu isticmaashaa. Marka aad bay wanaagsan yihiin, haddana way ka jaban tahay biyahan kale.
Waayahay, waynu u iman doonaa inaanu kasoo qaadno shaqadaada tooska ah. Markii aad soo noqotay oo aad la shaqaysay hay-adaha, waxaad noo sheegtay dee inaad maaragtay Berberiya ka bilowday barnaamijyo waaweyn oo ballaaran in magaalooyinka aad sheegteen aad iyada qudheeda biyogelinteedii aad ka shaqaysay. Marka bal inaad dib ugu yaro noqoto dad daawadayaasha iyo dee dowladdeenaba waaynu fariin u dirayno, bal sida biyihii adigoo engineera ay kula tahay kaydkii inaynu u ballaadhin lahayn, kaydkii biyaha ee aynuna kordhin lahayn una ballaadhin lahayn, ha lacagtu ha joogto, laakiin farsamadii, bal farsamadii loo ballaadhin lahaa noo sheeg.
Farsamadu horta dee way fara badan tahay. Horta waxa weeyaan assessment in la sameeyo, assessments imika soo biyo meeshan roob baa inoo da'a, biyaheenoo dhani sida u socdaan dooxyahaasay raaca, stormka oo dhan way iska tagaan. Marka assessment in la sameeyo haddii la doonayo in biyahan dee wax laga faa'iidaysto laynoo qabto, dooxyaa jira meeshan, dooxyo badan baynu leenahay. Dooxyada in la qabto oo laba siyaabood baa loo qaban karaa dooxyadii. Si waa loo qaban karaa, waxaa la samayn karaa waxay dhahdeen subsurface dams ya, oo biyihii in la qabto la xidho, oo biyahaas marka la xidhayo waxa weeyaan in la recharge gareeyo dooxan ciidda ku jirta aquiferka inuu hayso, oo sand aquifer wax la yidhaha uu sameeyo, oo dadkii markii biyihii fadhiistaan ay dee isku qodan karaan oo biyihii ay sare usoo kacaan.
Laasaskii beri.
Laasaskii oo waxyaabo caynkaasa waa la samayn karaya. Ma marka qaarkood waabaad qaban karaysaa biyaha gebigiisaba oo waxaad samayn karaysaa reservoir baad ka samayn karaysaa oo meelaha qaarkood dooxyadu meelahay u yar yihiin oo dhan ya waxaad ka samayn kartaa.
Oo reservoir weyn
Dee harahan aynu sheegin oo kale waa laga samayn karaya oo dadku ka faa'iidaystaan, oo dee dadka deegaankaa jooga oo dhan ay dee beeraha laga samaysan karaya. Marka assessment wax la yidhaha ayaa muhiima in la sameeyo.
Biyaha marka la fadhiisiiyo ay noqdaan harada weyne reservoirka, sidee loo ilaaliya? Ila waxaa ku dhacaya qoraxdina way ku dhacaysaa, weliba inagu labadiiba waynu leenahay, dabayshina way ku dhacaysaa. Markaa sidee labadaa sidee baa maaragtay conservationkooda inaan biyo badani kaa lumin?
Horta biyaha luma ee qoraxda ku baxday evaporationka wax sidaa u weyn maaha. Sidiisaba wax weyn ma noqonayso. Safetygiisa waa muhiima in safety loo sameeyo dee dadku aysan ku dhibtoon oo dadku ayna ku dhicin. Laakiin evaporationka is not much, is not so much oo affect garaynayo maaha. Wuxuu ku gaarsiinayaa compulsory, wuxuu ku gaarsiinayaa dee 200 million dee storage garaysid, dee sanadka dambe uu ku gaarsiinaya kaa badan. Marka waxa weeyaan assessmentkaasi biyihii
Marna ma la sameeyey maaragtay qorshaha in la qiimeeyo oo qiimeyn weyn la sameeyo dalka oo dhan ama magaalooyinka qaarkood sida Hargeysa?
Ma la sameeyey intaad adiga warka intaad?
Maya, lama maya, cidna may samayn. Iminka dooxyo hay'ado baa yara samayn jiray dooxyada galbeedka. Surface damiska aan kuu sheegayo waxaa laga sameeyey dooxyadaha Gebile iyo maala Arabsiye iyo meelahaas. Berberoo kale waxay ka qaadanaysaa dooxyo, way ceelashada ku qadayaan, waa dooxyo. Kala jab baa la yidhaha doox, Galgumaraa la yidhaa, Faradeeraa la yidhaa, weligood lama samayn. Biyana waa laga rabaa, waana meel aad u kulul meeshaas cimiladeeda, oo biyihii wax recharge u sameeya oo biyihii sare u soo qaada. Dee haddii biyihii ay badda iska gelayaan, xataa intaasa in subsurface dam loo sameeya xataa la awoodi kari waay, yaa la sameyn kari waay. Marka waxa weeyaan resourceki waynu eg, waa la hayaa resourceki, dad way joogaan, aqoon-yahan badan baa jooga, biyihii garanaya, wixii garanaya, laakiin waxa weeyaan doonistii ayaa muhiima. Waayo dee dadkii injineerada ahaa haddii xataa assessment imika la sameeyo, anuu yaan ula tagaa walaa intaasoo dooxa la qabto, waxay u baahan yihiin dee in la fangareeyo, in wax laga qabto, in dee doonis ay jirto, doonid ka sarreysa dee dadkii aqoon-yahanka ah yaa meesha aada u muhiima. Marka waa la samayn karayaa.
Haddaba Maxamed Umar, eeg arrinkii iminka qorshe la-aantii baad ka warantay iyadoo aqoontii joogto. Waxa la yaab le, Maxamed, ood ka warantaa wakaaladaynu leenahay, wakaaladii biyaha, wasaarad biyahana waynu leenahay. Markii hore wasaaradda biyaha ee macdanta ahaan jirtay, iminka wasaaradda biyaha gooni loo sameeyey. Iyadoo labadaa hay-adoodba jirto oo dee shaqaalaheedii leeyihiin, haddana waxaan farsamadii loo tahli kari laayahay in lasoo ururiyo oo dabeedna laga faa'iidaystaa waa maxay?
Waxa weeyaan horena waan kugu sheegay, waan soo taabtay kelmadda. Dowladdan imika jirta ma garanayo, dee waa dowlad cusub, waxay qaban doonto iyo inay wax ka bedeli doonto dee war uma hayno. Laakiin dowladihii hore qorshaba uma yaallo, qorshe ay aqooneed oo dadkan aqoon-yahanka kaga faa'iidaysato. Dee waad garanaysaa sida wax loo doorto, sida wax loo magacaabo, waa wax waa qabiil looma doorto, yaa aqoon-yahana, yaa wax qabta, yaa garanaya, yaa caynkana, cidna looma doorto, midba meesha doonaa la geenaya. Marka waxaas oo dhan baa isbiirsaday. For example, marka gaalada waxay aad uga heshaa marka qof la magacaabay, meel loo magacaabo ee la doonayo in meel la geeyo, meeshii la geeyo wixii waxba kama garanayo, gaalkii wuu qaadaya, waaba isku soo tilmaamaaba gaaladu halkan. Waxay bay dhahdeen war halkaasaanu kasoo dhergin guri ka dhisanay, ordoo guriga soo dhista. Muddadaan la soo shaqaynay anu waxyaabaan ku arkay.
Oo iyagiibaa markay arkaan in dadkii ay dee aanay u jeedinay arrintii
Dee haa, dadkii oo dama markay arkaan unbaa in yar loo dhiibayaa,
fara guudkeed wax loogu dhiibaya wixii ka
in yaroo mushaar yaroo $1000 marka loo qoro qof aan qadaynba ele. Marka waxa weeyaan kiina wuxun baa loo qorayaa, kii mas'uulka ahaa amba maareey ahaa baa loo qoraya waraaqihii, gaalkii baa u qoraya, mashruuc buu u qoraya. Ay fahamtay?
Oo waxaanay hay-aduhu markaa inoogu soo yaacayaan iyagii baa lacagtii maamula, iyagii baana qaadanaya.
Ha, waxaan oo dhan exactly waxyaabahan ku soo arkay khibraddeedu waa intii aan ka soo shaqaynayay. Laakiin si marka loo eego hay'adaha, waxaaba aad iyo aad markaad dee nin khibrad leh arko yidhaa waxani waa waxaygii hagaajiya, way yeelaan.
Iyagana ma jiraan midh midh odhanaya saxa oo markay arkaan in dee loo baahan yahay baahidii
Dee anay bay soo marto markii aan Berbere ka shaqaynay, waxay ninka maareeha laga dhigo. Ya waaba way jiraan qaar markay ku arkaan aqoonta qofka jooga, ya haddii qofki uu leexanaya.
Haddaba halkaasaynu geli doonaa iminka barnaamijkani de waa kii hore dhacahaaye, kuweena dambe khibradaadii baynu hoos ugu daadegaynaa. 93-kii ilaa maanta oo 2025-kii waa 31 sannadood weeye, ama waa 32 sannadood. 32-kaas sannadood de waa cimri dheer weeyaan, welina halkii un baynu taaganahay sida muuqata. Marka waxyaalo badanna waad nooga warrami doontaa oo annagaad wax nooga taataabato aad iyo aad filxaqiiqa dhinacna dee argagaxi sugale, dhinacna qudheeda ilaa maanta dhaqankeedii taagay oo balaayo waa tii kaaga qoslisay Soomaalitu laa balaayo waa tii waxyaalo badan oo dee balaayo ina soo maray oo kaaga qoslinaya ayaa jiro nooga warrantay.
Insha Allah. Exactly.
Markaa kuwaa marka dambe ayaynu geli doonaa, laakiin maanta halkaasaynu daawadaya barnaamijka aynu ku joojinaynaa.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus.
Kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.